Madaxweyne Biixi uu hor istaagay qorshe Madaxweyne Ciro ku doonayay inuu Ismaaciil Cumar Geele ku keeno magaalada Hargeysa. Maxamed Abiib oo ciidamo ka abaabulayo gobolka Awdal, muxuu yahay qorshihiisa? Wararka ugu dambeeyay Somaliland u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu si adag uga carooday islamarkaana u diiday qorshe Cabdiraxmaan Ciro uu ku doonayey inuu magaalada Hargeysa ku keeno madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Biixi ayaa wuxuu sheegay in ay tahay tillaab aan la aqbali karin islamarkaana aan laga soo dhoweyn karin gudaha Jamhuuriyadda Somaliland in Ismaaciil Cumar Geele oo si adag u diidan horumarka Somaliland iyo in Jamhuuriyadda Somaliland ay gaarto meel sare, caalamka la macaamisho, dekadaheeda ay caalamka kusoo dhaweyso, inuusan imaan karin magaalada Hargeysa, islamarkaana taasi ay tahay wax gunnimo ah in ninkaasi magaaladaasi uu yimaado. Hadal kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka dambeeyey kadib markii odayaasha beesha Habar Awal ay kulan la yeesheen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi, ayna kala hadleen qorshahan oo Cabdiraxmaan Ciro maalmihii lasoo dhaafay ka shaqeynayey. Kulan uu ugu yeeray dib heshiisiin iyo sidaas oo kale booqasho dariska uu sameynayo madaxweynaha wadanka Jabuuti, islamarkaana uu ku marayo magaalooyinka Muqdisho, Addis Ababa, Nairobi, Daarusalaam, Kambaale iyo sidaas oo kale Hargeysa, ayuu Ismaaciil Cumar Geelle doonayey maalmahan inuu u baxo, balse waa laga diiday qorshahaas dhanka Somaliland. Waxaana qorshahaasi si cad u diiday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo beesha Habar Awal. Dhammaantood waxay isku raaceen inaan la aqbali karin, islamarkaana ay tani tahay mid kasoo horjeeda daris wanaagga, maadaama ninkan uu horey u qaatay go-aano badan oo ka hor imaanaya Somaliland iyo horumarkeeda. Somaliland horey waxay ugu soo dhaweysay islamarkaana war farxad leh oo ahaa inay aqoonsi ka hesho dowladda federaalka Itoobiya, sidaasoo kale ay kala shaqeyso sidii dowladda Itoobiya ay saldhig military ugu yeelan lahayd badweynta Hindiya iyo qeybo kamida Badda Cas, marinkan muhiimka. Balse arrintaasi waxaa diiday madaxweynaha Jabuuti. Sidoo kale maamulka Muqdisho ayaa ku mudaharaaday arrimahaas, balse la yaab ay ku noqotay dadka reer Somaliland. Waa ay filayeen in falcelin adag ka imaan doonto dhanka Xamar, balse waxay la yaabeen sababta Jabuuti ay ku diidi karto iyadoo wadankeeda kusoo dhaweysay dowladda Faransiiska hore u gumaysatay, Maraykanka, Ingiriiska iyo sidaasoo kale Shiinaha iyo dalal kale oo ay Jabaan ka mid tahay. Dadku waxay la yaabeen in arrintaasi ay si fudud u dhacdo, waxaana dadka ka yaabiyey go-aan qaadashadaas. Iyadoo ay taasi taagneed ayaa haddana waxaa dhacday in Jabuuti si cad u sheegto inay taageersan tahay maamulka Muqdisho, sidoo kale aysan aqoonsanayn dowladnimada Somaliland, sidaasoo kale aysan ogolaan doonin Somaliland in dowlad ay ka dhalato. Hadalkaasi la yaabka ku noqday wuxuu keenay in Somaliland ay dib uga fiirsato xiriirkay la leedahay wadanka Jabuuti, waxayna sheegtay inay tahay deris iyo walaal, markaasi wixii looga baahnaa aan laga helin madaxtooyadii Somaliland ee xilligii hore uu ka arriminayay Madaxweyne Biixi ayaa si cad qorshahaas u diiday, waxaana ku tilmaantay wax aan la qaadan karin iyo in Jabuuti ay ka baxday derisnimada, walaaltinimada, Soomaalinimada iyo sidaasoo kale wax walba oo ka dhexeeyey. Intaasi kadibna ay ka fiirsan doonaan xiriir walba oo ay la leeyihiin Ismaaciil Cumar Geele, nidaamkiisa iyo cid kastoo la shaqeysa. Balse arrintaasi waxaa ka dambeysay doorashadii Somaliland dib waxaa ugu guuleystay madaxweyne haatan Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna durbo u diray magaalada Jabuuti guddoomiyaha xisbigiisa markaasi oo lagu magacaabo Guddoomiye Xirsi Xaaji Xasan. Waxaana dad ka yaabiyey ninkaas inuu ka shaqeeyo arrimo u muuqday in labada wadan uu isku soo dhaweynayay, balse waxay ka muuqatay inuu arrimaha Jabuuti ku taageersan yahay, taasoo dad badan ay ka caroodeen, dalbadeena ninkan inuu si deg dega ugu soo laabto magaalada Hargeysa. Guddoomiye Xirsi haatan dib ayuu ugu soo laabtay Hargeysa, waxaana dhashay hadalhayn xooggan oo baraha bulshada, warbaahinta iyo dadkuba ay hadalhayaan oo ah ninkan waxa uu Jabuuti ka doonay, waxa uu kala soo laabtay, maxaa ka jira in Jabuuti uu kala shaqeynayo in maamulka Muqdisho ay afka u geliso dowladda Somaliland. Sidaasoo kale qorshayaal u muuqda in Somaliland lagu kala qaybinayo ayaa lagu eedeeyey intaba. Haddaba iyadoo ay taasi taagneed, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu sheegay meelahu booqashada ku marayo inuu Hargeysa ku darayo, balse madaxweynihii hore ee Somaliland wuxuu sheegay ninkaasoo ka tanaasulin gardarade iyo weerarka uu ku hayay Somaliland, sidoo kale aan dalban cafis wuxuu hore u geystay, sidoo kale aan caddaynin wadajirka madax banaanida iyo dowladnimada Somaliland, inuusan marnaba imaan karin Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland. Wuxuuna warkiisa ku caddeeyey hadal uu kula yeeshay odayaasha beelaha dhaqanka ee xisbiyada mucaaradka.
Dhanka kale, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga ka ah oo ah labada xisbi mucaarad ayaa si adag arrintaasi u diiday. Waxaa dadka diiday oo kale ka mid a Faysal Cali Waraabe oo hore usoo hogaamiyey xisbigii UCID oo haatan urur siyaasadeed isku bedelay. Faysal wuxuu sheegay in Jabuuti weligeed aysan qarsoonayn cadaawadda ay u haydo jiritaanka Somaliland, gaar ahaan si gaara wuxuu ugu eedeeyey Jabuuti inay dad wanaagsan yihiin, balse cidda dhibka ku haysa uu yahay ninkan uu ku tilmaamay keli taliyaha waqti badanna dalkaasi haysta. Wuxuuna sheegay in tillaabooyinkaas aan marnaba la aqbali karin. Iyadoo dhacdooyinkaasi taagan yihiin, haddaba maalmaha soo socda ayaa laga warsugayaa sida xaaladdu isku bedesho, maadaama Somaliland ay diiday ninkaasi inay soo dhaweysato una aqoonsato nin markaasi wada shaqayn ay ka dhexayso. Iyadoo ay taasi taagan tahay, tallaabooyinkana ay jiraan, ninka sida weyn Jabuuti ula shaqeeya waa ninka lagu magacaabo Xildhibaan Maxamed Abiib, waxaana haatan u baxay gobolka Awdal. Dhowaan wuxuu sheegay inuu dhisayo ciidamo beeleed, sidaasuu ku sheegay inay madani yihiin. Wuxuuna sheegay ciidamadaas inuu kaga jawaabay ciidamo ay dhisteen beelaha Garxajis oo G36 loo baxshay, ciidamo ay dhisteen beesha Habar Jeclo oo loo yaqaano SSB. Wuxuuna sheegay in ciidamo gaar ah oo iyaga ka amar qaataa ay dhisanayaan. Warar sirdoon oo Somaliland ka soo baxay oo laga soo xigtay taliska sirdoonka Somaliland waxay muujinayaan ninkan in Jabuuti kala shaqeynayso inuu ciidamo maleeshiyada oo kasoo jeeda beesha Ciise uu ka abaabulo gobolka Awdal, taasoo Somaliland dhibaato ku noqon karta. Waxaana la sheegay haatan uu ku sugan yahay markaasi gobolka Awdal. Ma cadda qorshihiisa, walow ay jiraan hadalhayn guud iyo in Somaliland ay ka digtoon tahay qorshe halisa oo lagu wajaho jiritaanka Somaliland oo ay maamulayaan kooxa shisheeye, islamarkaana doonaya inay dana gaara ka yeeshaan jiritaanka Somaliland. Dadka hadal haya ayaa sidaasoo kale muujinaya hadalhayn xoogan iyo ninkan waxa laga yeelayo, go-aanada xige ee dowladda looga baahan yahay, wax laga maarmaanka go-aan qaadashada iyo sida ay tahay in bulshadu ay arrimaha noocaasi ay kaga jawaabaan. Haddaba iyadoo dhacdooyinkan waqti muhiima ay kusoo aadayaan, muhiimaddu waxay tahay in laga wada hadlo waxa xiga, go-aanada lasoo saari karo iyo sida Somaliland ay falcelin muuqato uga sameyn karto dhacdooyinka noocaasa. Sidoo kale Somaliland, wasiirka gaashaandhigga wuxuu sheegay in ay jiraan ciidamo hab qabiil u abaabulan oo haatan gudaha Somaliland ku sugan, balse wuxuu sheegay in la qaramayn doono, ciidanka qarankana lagu dari doono. Balse ciidamada xuduudaha ku sugan wuxuu sheegay oo hab beelad u abaabulan inay yihiin kuwo rabshadaha ka qayb qaadan kara. Somaliland wuxuu sheegay in xasilooni waqti dheer ay ka jirtay, haatanna aan la aqbali karin in dib looga laabto qorshayaashaas, islamarkaana Somaliland ay lugaha la gasho halis cusub oo ku tilmaamay qodob ay tahay in si adag looga fogaado. Haddaba iyadoo tillaabooyinkaasi buuxda ay u jiraan, maalmaha soo socota ayaa laga warsugayaa waxa Somaliland ay kaga jawaabto iyo go-aanada ay qaadato. Maxamed Abiibe in lasoo xiro, in sharciyadda lagala laabto iyo go-aanka Somaliland ay ku doonayso inay ninkaasi kula xisaabtanto xilli ay sii kordhayaan dhacdooyinka gobolkaasi ka jira. Si guud dowladda wadanka Jabuuti cadaawadda Somaliland aada ayay uga hadashay, waxayna sheegtay inaysan u ogolayn dowladnimo. Waxaana kamid ah inay hore u sheegtay inay taageerayso maleeshiyaad laga asaaso oo gobolka aynu hub ku taageeri doonto. Sidaasoo kale la fahamsan yahay inay dadka reer Somaliland ee ku sugan xeebaha Lughaye ay si adag ugu digtay oona u sheegtay inay hub ku taageeri doonaan, islamarkaana iska celiyaan dowladda federaalka Itoobiya ay duulaan ku tahay. Balse waxay doonayaan in Itoobiya ay dekadaheeda oo keliya ku ekaadaan, dekadahooda wax kala soo degaan, islamarkaana suuqa ugu weyn Geeska Afrika iyadoo ay haysato, islamarkaana Somaliland aysan u ogolaan, taasoo Somaliland si adag u diidan tahay. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee teginaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.